بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaanu ku jirnaa maaragtay kuwii nebiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray maaragtay Akhnas binu Shariiq Athaqaliyi, oo qur-aanka uu ku tilmaamay 9 tilmaamood oo uu leeyahay, si ilahay qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Walaa tudic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa leeyahy nabiga wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam mid dhaar badan oo run iyo beenba intaa ku dhaaranaya maaragtay. Ha maqlin mid beenaalaa ku daciifa oo dulli ah oo dadka xanta iskuna dira, dadka isku dira. Ha maqlin ka u kala dabqaadaya dadka maaragtay xumaanta iyo isku dirka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida xadiidka maarata saxiixeynka maaragtay Ibnu Cabbaas uu soo wariyey, ilaahay raala ka noqo isaga aabihiibe. Nabiga wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam laba qabri buu soo maray. Markaasuu yidhi waa la cadaabayaa. Mid wuxuu yidhi kaadida iskama bi'in jirin, midka labaadna dadku isku diri jiray. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada ma galo qof namiimi ma galo oo dadka isku dira, oo kamaa qaal calayhi salaatu wasalaam. Ha maqlin ka dadka maarka khayrka u diida, ha maqlin, ha maqlin ka xadka ka baxay ee wax ku tacdiyana, ha maqlin, ha maqlin ka xaaraacunka ah iyo ka xumaanta ku madaxa adag iyo ka zinada iyo xumaanta iyo faafinaya aahe iyo kaasba. Qolyaha reer Qureysheed nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam hadal ha ku dhibeen, xan ha ku dhibeen, carabka ha ku dhibeen, ishaarooyin iyo maaragtay iljebin iyo maaragtay darro kale ha ku dhibeen, yacni anwaac fara badan bay ku dhibi jireen maaragtay. Abujahl mar baa xitaa nabigu u iman jiray, qur'aanku dhegeysan jiray. Marka qur-aanka ma raaci jirine, marka eebdarru suubin jiray iyo laqadabo. Xitaa wuxuu isku dayi jiray inuu nabiga iska hortaaga maarata cibaadaadka uu suubinayo. Hadallo xun oo xitaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: Maxamedow, adugu waxba naga qaadi kari maysid, adiga iyo ilaahan aad sheeganaysaana midna wax naga qaadi maayaan. Hadallada aflagaadada eebdarrada yuu nabiga ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Abujahl hadduu maqlay hebel baa muslimay oo islaamka soo galay, wuu raadsan jiray, wuu u diidi jiray, wuu eryan jiray, suu markaas maaragtay uga soo celiy islaamnimadaa uu islaamay qofkaasu. Waxaa kaloo Maka ku noolaa maaragtay Muscab binu Camir ninkii odhan jiray, nin dhallinyaru ahaa oo aad u quruxsan. Hooyadiina waxay ahayd islaan maal leh. Marka maalkaasuu maaragtay ku noolaan jiray oo waxaa ka muuqday maaragtay mandar fiican iyo nolol fiican. Muscab bin Cumar wuxuu aadin jiray Daarul Arqam buu aadi jiray, Ibnu Arqam meeshii la odhan jiray, oo nabigu dadku ugu wici jiray islaamka. Halkaasuu ku islaamay, halkaasuu nabiga ku raacay. Islaamnimadiisa waa ka qarsan jiray hooyadii iyo tolkii. Maalintii dambe isoo islaamnimadiisii qarsanaya yaa waxaa arkay ninkii la odhan jiray maaragtay Cuthmaan binu Talxa arkay kii oo tukanaya. Wuxuu u sheegay hooyadiibuu u sheegay, tolkiibuu u sheegay, way xabiseen, cuntadii baa laga gooyey, waa la gaajaysiiyey, waa la aradsiiyey.
Ilaa Maka uu ka baxo oo uu raaco dadkii maaragtay hijradii koobaad ee xabshida u haajiray. Ninkii odhan jiray Bilaal, Ilaahay u naxariistee, wuxuu addoon u ahaa Umaya bin Khalaf ninkii la odhan jiray. Marka waxaa la intuu xadhig ku xidhay maalin maalmaha ka mid a yuu xadhiggii wuxuu u dhiibey ciyaal yaryar. Markaasu wuxuu yidhi, buuraha Maka ku soo wareejiya, isagoo xadhiggii ku xidhan yahay. Xadhiggii waxaa la yidhi luquntuu xitaa ka gooyey say u jiidayeen ciyaalkaas. Waxaa la xadhigga markay ku xidheen oy jiidayeen iyo waxay ugu darayeen markaa ulna way ku wadeen oo ulna way la dhacayeen. Markii dambe waxaa la intay meel keeneen ciida iyo ciiddii kululeyda Maka ku xabaal ololiyeen oo ciiddii bay maaragtay ku qariyeen, dhagaxna way soo qaareen, way ugu dareen. Markaase waxay dhaheen, saas aad hadda ku jirto ma kaa beddelayno ilaa ama aad ka dhimato ama Maxamed ka gaalowdo oo diinta aad gashay ka soo baxato oo ka soo noqoto, aad u soo noqoto ilaahyaha annaku aanu caabudno oo ah Laata iyo Cusa, maarti ilaahihii beenbeentahay khuraafaadka ahaa. Hadalkiisu wuxuu ahaa axad axad, yacni ilaah baa keliya, ilaah baa keliya weeye. Ilaa maalin maalmaha ka mid a isagoo dhibaatada lagu hayo yaa waxaa soo maray Sayidina Abubakar calayhi salaam. Markaasuu xoreeyey, wuu ka xoreeyey maaragtay Umaya bin Khalaf. Ninkii loo jiray maarata Camaar binu Yaasir, Ilaahay raalle ka noqdee, isaga iyo aabbihii iyo hooyadiiba islaamkay galeen. Islaamka markay galeen gaaladu way dhibeen. Dadka dhibi waxa u horreeyey Abujahal baa u horreeyey, lacnad ha ku dhacdee. Waxay ku cadaabi jireen baa layidhi buuraha maaragtay Maka ay ku cadaabi jireen. Maalin maalmaha ka mid a yaa nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam isagoo la cadaabayo. Markaasuu yidhi, iska sabra reer Aal Yaasirow, ahay ballanqaadkiinu waa janna buu nabiga ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Yaasir wuxuu u dhintay cadaabkaasuu ku dhintay. Abujahal maxay ahayd hooyadii oo maaragtay iyaduna maarata dadkaa islaamta ka mid ahayd yo Abujahal maalintii dambe fallaar ku dhuftay, taasay ku dhimatay. Oo waxay ahayd qofkii maaragtay u horreeyey ee shahiida ee islaamka ku dhimatay ahayd. Cambaar waxay ku sii xoojiyeen cadaabkii ay ku hayeen iyo dhagaxii ay laabta ka saarayeen iyo dhibaatadii. Markaasi waxay dhaheen, kaa tegi mayno ilaa aad maaragtay Maxamed wax ka sheegto oo Laati iyo Cusana aad wax wanaaga ku sheegto. Arrintaa waxaa la yidhi wuu waafaqay kii oo markaa lagu khasbay. Maalintii dambe nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka xun oo nebiga ka cudur daaranhaya oo la saasaa sameeyeen rasuulka Ilaahayow. Waxaa soo degtay aayadda soo socota: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu noo sheegaya maaragtay qofkii gaalooba ee iimaanka ka gaalooba oo adduunyo dhuun raac qaata oo qalbigiisa u fura maaragtay gaalnimada kuna xasila oo qalbiga kaga xasila, kaa waxaa ku dhacaysa cadhadii Ilaahay. Ahay waxaa kale uu leeyahay cadaab kululna wuu leeyahay, taasoo ah doorashadu ka doortay nolosha maaragtay adduunka tii aakhire ee daa'imka ahayd. Marka waa qofkii gaalooba ee diinta ka gaalooba. Arrintaa waxaa laga soo istisnaaday oo laga soo reebay, kuma jiro qofkii maaragtay carabka gaalnimada ka sheegta oo isagoo lagu khasbay oo gaaladu ay dhibtay oo dhibaato u gaarsiisay oo nafta maaragtay u yaabay, qofkaas kuma jiro. Laakiin qalbigiisu uu ku xidhan yahay iimaanka Ilaah iyo nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raala ka noqsaya aabbihiiya, aayaddan waxay ku soo degtay Camaar binu Yaasir bay ku soo degtay waqti ay gaaladu maarata cadaabeen oo dhibaato culus ay u geysteen, uu markaas nabiga maaragtay uu ka kufriyey camal, isagoo markaa lagu khasbay. Uu nebigu u yimid, wuu ka cudur daartay, wuxuu u sheegay Arrintan inayna kaniye ahayn. Marka aayaddaasaa Ilaahay ku soo dejiyey. Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay, nabigu u soo dacwooday Camaar binu Yaasir markay gaaladu aada u dhibeen oy cadibeen, markaasuu u sheegay arrintii ka dhacday ee afkiisa ka dhacday. Nabigu wuxuu alayh salaatu wasalaam, bal qalbigaaga ka warran. Qalbigayga wuxuu, rasuulka Ilaahayow, iimaankii baa ku jira, diintii baa ku jirta. Culimmadu waxay dhaheen markaasoo kale waa nafurasho weeye. Marka carabka way bannaan tahay aahay markii nafta saa loogu furiyo nafta u yaabto. Waxaa kaloo bannaan inuu diido siduu Bilaal u diiday, Ilaahay raalli ka noqdee, markii ay cadaabeen oo dhagax weyn caloosha u dhigan intay dhabarka u jiifiyeen oo carruurtii markay ku dalbadeen oo ay yidhaheen ka bax diinta Maxamed, isna uu markaa lahaa axad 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 uu lahaa. Dadka arrintaa diiday ee gaaladu dhiba waxaa kaloo ka mid ahaa Xumayd binu Zayd Al Ansaar, ninkii la odhan jiray. Markuu Musaylimatulkadaab oo uu yidhi, ma waxaad qiraysaa Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay? Haa buu yidhi. Ma qiraysaa anna inaan rasuulka Ilaahay ahay? Maya, beenaalaa tahay bui, adugu Musaylimatulkadaab baa tahay. Markaasu waxaa la yidhi cadcad u kala googooye. Ilaahay naxariistiiyo maaragtay jannaha ka waraabiyo. Wayna keeni dadka aada loo dhibiyey waxaa ka mid ahaa maaragtay ahalkii maaratay Yaasir, reer Yaasir baa ka mid ahaa, oo uu nabigu soo maray baynaynu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid iyagoo la cadibayo oo la cadaabayo. Markaas wuxuu yidhi, sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Sabir la imaada reer Yaasirow, mawcudkiinu iyo ballanqaadkiinu waa jannada buu yidhi. Oo ina keen yidhi cadaabkaas yaa waxaa ku dhintay Yaasir si loo cadaabiyo. Waxaa kaloo nidhi Camaar hooyadii oo Sumiye la yidhaah yaa Abujahal maalinta intuu fallaadh ku galay yuu qalbiga kaga dhuftay, taasay ku dhimatay oo waxay noqotay shahiidkii u horreeyey oo dumar ah oo islaam ku geeriyooda. Abujahal baana fallaadh ku dhuftay, lacnada ku dhacday. Saasay Camaar iyo maxay ahayd iyo hooyadiiba ay u shahiideen. Reer Yaasir Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadka islaamka maaragtay naftooda u huray waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi binu Xudaafe Asahmi, ninkii la odhan jiray oo saxaabada ka mid ahaa. Yaa waxaa gacanta ku dhigay reer Ruum baa ku dhigay. Boqorkii Ruum baa loo geeyey. Wuxuu yidhi, gaalow, waxaan haysan waxbaan kaa siinayaa, gabadheedana waan kugu dhisayaa. Wuxuu yidhi, haddii aad siiso wax alla waxaad haysato oo dhan oo wax kasta adduunka lay siiyo, diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hal ilbiriqsi ma ka noqonay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, haddaad saas ku madax adkaysato, boqorkii baa yidhi, waan ku dilayaa buu yidhi. Taas waa mid adiga ku taal buu yidhi. Waa la soo qaaday, tiirkaa lagu xidhay. Markaasaa fallaadhi waxaa lagu gamay hareerihiisa iyo lugihiisa hoostood baa fallaadhi lagu gamay si loogu cabsiiyo. Markuu arrintaa diiday yaa wuxuu boqorkii wuxuu la soo qaaday barmiil nuxaasa oo haddee kulul oo maarata kulligii wadaa dhimbiil ah oo nuxaasa oo la karkariyey. Qof dadkii muslimiinta ahaa oo maxaabiista ahaa ka mid ahaa yaa lagu riday. Wuxuu kala noqday budo oo kaluu noqday. Cabdullaahi baa la tusayaa. Markaasaa layidhi, ka noqonaysaa diinta Maxamed oo ma qaadanaysaa taanada? Markaasaa loo soo bandhigay, waxaasoo isagaa lagu cabsiinayaa. Wuu diiday, gaashaanka u daruuray. Markaasuu ooyey. Waxaa la marka inuu soo noqday wuu u wacay. Maxaad looyey buu yidhi. Waxaan looyey buu yidhi, nafsadaydu buu yidhi waa naf keliya, saacaddan aan joogno yaa qadarka Ilaahay ee la kulmaysaa buu yidhi. Waxaan tamaniyey oon jeclaaday buu yidhi maaragtay timahayga jidhka ku yaalla in ay tin walba nafsad ay noqoto oo cadaabka ay dhadhamiso, taasaan jeclaaday. Bal heerkuu gaadhsan yahay iimaankiisa ninkaa daya. Waxaa la xabsiga ha lagu rido oo hala gaajaysiiyo oo hala oomiyo, maalmaan afka wax loo saarin.
Maalin dambe waxaa loo keenay khamriya khaasiir, afka muusan saarin. Markaasaa le, maxaad u cuni weydi? Wuxuu yidhi, inkastoo maaragtay daruuriyaadka ii bannaan haysaan, ii bannaan hayso oo ii bannaan yihin inaan cuno, haddana afkayga saari maayo buu yidhi. Boqorkii markuu ka xawaayay markii dambe wuxuu yidhi, aan ku sii daaye, madaxayga dhunka buu yidhi. Cabdullaahi wuxuu yidhi, aan dhunkadee ma sii dayn haysa oo kale muslimiinta xidhina ma sii dayn haysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu madaxiisiibuu dhunkaday. Markuu dhunkaday waxaa wixii muslimiinta xidhnaana ooduu ka qaaday. Cabdullaahi, Ilaahay naxariista ha siiya, maaragtay bin Xudaafa, Cumar buu ku soo noqday. Sidina Cumar oo amiirulmuminiinkiya, Ilaahay raalle ka noqday, arrintii baa looga warramay. Marka waxay ahayd meel shirahoo la fadhiyey. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, qof kasta oo muslina waxaa xaq ku ah madaxa Cabdullaahi bin Xudaafa inuu dhunkado. Anaa u horbilaabaya buu yidhi. Sayidina Cumar baa kacay, markaasuu dhunkaday madaxiisa, Ilahay raalle ka noqday. Quraysho sida nabiga loo dhibo calayhi salaatu wasalaam ay ku garaadagooyeen, mayna fiirinhaynin qaraabanimo iyo raxinnimo iyo insaannimo, midna mayna fiirinaysa nabigu u dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo qaadanaynaa islaamnimadii Xamsa bin Cabdilmudalib, Ilahay raalle ka noqday. Maalin maalmaha ka mid a yo Abujahl wuxuu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga meesha le maarata Safa. Markaasuu caayey, wuu dhibay nabigu, lamuusan hadlin calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxaa looga warramay Xamse bin Cabdilmudalib baa looga warramay. Xamse wuxuu ahaa nin geesi ah ahay oo wiil xooggan ah oo Quraysh maaragtay kacaam ah, geesinimadiisa iyo dadnimadiisa iyo xoognimadiisa iyo raganimadiisa caam buu ka ahaa Quraysh. Arrintii markii looga warramay nabigu uu u dhibay iyo waxyaalahu ku yidhi abdarradii, yuu raadsaday. Abaajahal oo fadhiya maaragtay qoomkiisii la fadhiya yuu u tegey, ul buu ku kiciyey. Wuxuu yidhi, seed u caayi kartaa Moxamed oo anna diintiisa aan ku jiro? Wuxuu yidhaah baan ahay, wuxuu leeyahay baan rumaysanahay. Abujahal waa aamusay, Xamsan halkaasuu ku islaamay. Marka waxay noqotay yacni nasri Ilaahay u soo hoya maarata islaamnimada markaas. Haddana waxaan soo qaadanaynaa Cutba iyo nabigu wuxuu dhex maray alayh isalaatu wasalaam. Qurayshi markay aragtay in asxaabta nabiga soo badan hayso oo diintii ay sii faafayso oo dadka ay soo gelayaan, yaa waxaa la yidhi, war maxaan yeelnaa? Cutba bin Abi Rabiic waxaa la yidhi, nabiga u tag oo bal arrimaha maas kala soo xaajo. Arrimay markaa isku waafaqeen, waa intaasu qaarna inaga diidaa, qaarna inaga oggolaadaay, baan la xaajoonaa la yidhi. Dhibaatadii hadda maanta waxba ku qaadi weyne. Cutba nebigu u tegey isagoo maaragtay Qurayshka wakiila, wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi, wiilkii walaalkayow, aduu waxaadna ka mid tahay annakaad naga mid tahay, laakiin dadkii waad kala geysay, ilaahyanadii iyo diintanadii waad cayday, diintii awowayaasha waad ka gaalowday. Marka arrimahan kugu soo dhigayno bal aad u maqalo u dhegeysa buula, waxaa dhici karta waxa inaad ka aqbasho ood ka qaadato. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, Abilwaliidow, dheh waxaad ii odhanaysa buuhi. Wuxuuhi, waxaan ku leenahay, haddaad maal u baahan tahay waxaad noqonaysaa ka noogu maal badan oo maal baan ku siinaynaa. Haddaad sharaf u baahan tahay waxaad noqonaysaa ka noogu sharaf badan, ilaa arrin aduu aad gundoonsato oo aad goyso aan la goyn karaynin. Haddaad rabto inaad madaxnimo noo noqoto iyo boqornimo, boqor baanu kaa dhiganhaynaa. Annagu waxaanu kuu haysanaa inaad tahay nin la derderay. Haddii waxaan ku derderay ay jin iyo yihiin arrimahaasna, dhakhtar baan kuu geynhaynaa, maalkanaanu ku bixinhaynaa, waan ku daweynhaynaa. Hadalkiisa markuu dhammaystay yuu nebigu wuxuu yidhi, Abaaweliidoo, ma dhammaystay hadalkaagii? Haa buu idhi. Imaqal buu yidhi. Marka nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu marka yidhi imaqal. Markaasuu wuxuu akhriyey Suuratu Fusilat yuu akhriyey ilaa sajada laga gaadho.
Markii sajdada la gaadhay, sajdada markii la gaadhay buu nebigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, ma maqashay Abaalwaliidow? Cutba wuxuu ku noqday dadkiisiibuu ku noqday. Markaasuu markuu u yimid yay qoladii sugays waxay yidhaheen, wallaahi wejiguu nagaga tegey wejigii ma aha, wejigiisii waa soo bedelmay bay yidhaheen. Cutba wejiguu nagaga tegey ma aha bay yidhaheen. Markaasuu soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasaa leba loo warran. Wuxuu ilaah baan ku dhaartay, waxaan soo maqlay hadal aan weligay maqal, oo aan gabay ahayn, oo aan sixir ahayn, oo kuwa kale maarata curaafiinta aan ahayn. Qureyshay, ani halay maqlo, ninkaas faraha laga qaado, haahey, wixiis ha loo daayo, faraha laga qaado ninkaas, ammaan ha la siiyo yidhi. Waxay dhaheen, Abalwaliidow, Maxamed baa ku soo sirxay, aahay, oo carabkiisa maarata kugu soo sixray. Wuxuu anu saasaa idin leeyahay, laakiin idinka idiin taallaa.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.